Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayey, waa macalinkiinii chemistryga, maadada chemistryga, macalin Xamse Carab. Waxaynu markaa xiisadeennii hore soo qaadanay chapterkii la odhan jiray enthalpy change. Chapterkii la odhan jiray enthalpy change ayaynu soo bilownay, ee chapterka afraad ahaa ayaynu soo bilownay. Waxaynu soo qaadanay markaa, arday, waa maxay enthalpy, oo aan filaya inaad qeexi karto. Waxaynu soo qaadanay sidoo kale, arday, maxaa la idhahdaa system iyo surrounding xiriir ka dhexeeya. Waxa system iyo surrounding waxay kala yihiin iyo xiriirka ka dhexeeya baynu soo qaadanay. Waxa kaloo aynu overview ka soo qaadanay chapterka. Sidoo kale waxaynu wax ka soo tilmaannay exothermic iyo endothermic reactions. Marka halkaas aynu kusoo celin doonaayo exothermic iyo endothermic reactions bay xiisadeennan labaad ayay ka bilaabmaysaa maanta. Marka aad inaad ila socotaan, sharaxaad ugu faa'iidaystaan ayaan rajaynaya. Waayo, haddaynu iska bilowno marka falgallada kimikeed marka ay dhacayaan, mar kasta oo falgal kimikeed uu dhacayo, waxa weeyaanay ama falgalkaasi heat buu soo saaraa oo meelaha ku hareeraysan buu kululeeyaa, ama heat buu ka qaataa meelaha ku hareeraysan oo uu ka nuugaa. Deegaanka ku hareeraysan ayuu heat ka nuugaa. Sidaas daraaddeed, iyadoo laga eegayo falgalkuma heat buu soo saaray markuu dhacayay mise heat buu qaadanayay, ayaa falgalladii waxaa loo kala qaybinayaa exothermic and endothermic reactions. Marka waxaan ku horreyn doonaa exothermic reaction, dabeedna endothermic reaction baan sharxi doonaa. Arday, chapterkan meelaha aadka u muhiimka markaynu examiska ka hadlayno waxaa ka mid ah exothermic iyo endothermic, inuu ardaygu si fiican u kala garanayo iyo exampleskoodii wax oo dhan. Waayo, haddaynu marka kelmadda exo waa outside, thermicna waa heat, reactionna waa falgal. Marka falgalkii heatka dabadda u soo saaraya haddaynu sideeda u macnayn. Marka exothermic waxaynu odhanaynaa haddaan iminka soo qaato, for example, maxaa la yidhaahdaa, koobkaygan ama beakerkan oo aan ku shubo dilute hydrochloric acid aan ku shubo, kadibna aan ku rido birta la yidhaahdo magnesium aan ku rido. Waayo, adiguna aan anna halkan istaago oo aan sameeyo waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, adiguna somewhere here aad istaagto ama aniguba, oo kadibna aan samayno koobka aan taabanno, waxa weeye falgalkan markuu dhacayo waxaynu arkaynaa diirimaad ama kulayl, waayo falgalkan dhacaya ayaa wuxuu soo saarayaa heat energy, heat buu soo saaraya. Haddaba falgal kasta oo markuu dhacayo soo saara heat ayaa maxaa la odhanayaa? Exothermic reaction. Marka exothermic reaction waxaan filayaa inaad ila qeexi karayso, ardayow. Maxaan leenahay? Waa maxay exothermic reaction? Exothermic reaction waxaan leenahay hee is a chemical reaction ama waa is a reaction, waa falgalka that releases, soo saara, that releases, soo saara ama sii daaya heat. Heat buu ku sii daynayaa xaggee? To its surroundings, meelaha ku hareeraysan. To its surroundings, meelaha ku hareeraysan. Falgal kasta oo markuu dhacayo sida kan heat ku sii daaya meelaha ku hareeraysan ayaa maxaynu odhanaynaa? Good, exothermic reaction baa la odhanaya. Marka exothermic definitionkiisu waa muhiim, waa muhiim. Waa is a chemical reaction ama waa is a process that gives out heat to its surrounding. Gives out baad adeegsan kartaa, releases baad odhan kartaa, produces baad odhan kartaa, okay, ama kelmado kale oo tilmaamaya inay heat soo saaraan. Waayo, haddaba waxyaabaha kale ee exothermic reactionka characteristicskiisa ka mida waxaa ka mid ah hee hadduu falgalku yahay ama processkaagu ama systemkaagu, falgalka waxaynu odhan karnaa systemkaagu hadduu yahay exothermic, heat buu soo saaraya. Waayo, surroundingka muxuu ku samaynayaa markaa, oo adigu aad ka mid tahay gacantaada? Good, kulayl uu kulaylinaya. Marka waxaan leenahay temperatureka surroundinga kiisa maaha, temperatureka meelaha ku hareeraysan wuxuu sameeyaa kor buu qaadaa, waayo the heat buu kusoo daayay. Tusaale, Haddii iminka halkan aynu soo qaadano oo aan girgira soo qaato oon dhuxulan dab ku qabto, girgiraha dhuxushaasi markay gubanayso waxay soo saaraysaa heat. Innaga maxaa inagu dhacaya? Waanu kululaanaynaa, waayo falgalka halkan ka dhacayaba ah ee gubashada dhuxusha gubashadeeda ayaa exothermic. Sidaas daraaddeed heatka uu soo saaro ayaa ina soo gaadhaya, marka wuu ina kulaylinaya, qolkii oo dhan kulayl buu noqonayaa, qolkii iyo inakuwa surrounding bay noqonaya. Marka surroundingka wuxuu ku samaynayaa, wuu kulaylinaya oo temperaturekeedu kor u qaadaya. Marka waxaan leenahay qodobka labaad, it raises, waa exothermiga ahee, it isagu raises kor buu u qaadaa. Hee, muxuu kor u qaadayaa? Temperature, heerkulka, heerkulkee? Temperatureka of its surroundings, temperatureka meelaha ku hareeraysan ayuu kor hee u qaadayaa. Great. Way qodobkan wadiga haysa soo sama haye. Haddaba qodob kale isagana, falgal kasta waxaynu ognahay ardayay hee wuxuu ka kooban yahay reactants, falgalayaal, and iyo product. Falgalayaalbaa falgala, dabeedna maxay isu bedelaan? Product bay isu bedelaan. Great. Maxsuul bay isu bedelaan. Haye, haddaba falgalku hadduu yahay exothermic, waxaynu isla garanay inuu heat surrounding u soo saaray soo sama. Heatkani ama enthalpygan, weliba enthalpy aynu idhaahna, enthalpygani ama heatkani marka hore xaguu joogay? Heatkani wuxuu ku kaydsanaa falgalayaasha soo sama. Haddii pressureka constant laga dhigo, xaddiga heat ee walaxda ku kaydsanna maxaa la dhahdaa? Enthalpy. Great. Marka enthalpyga ku kaydsanaa waxaa la yidhahdaa falgalayaasheena enthalpyga ku kaydsanaa, ka soo qaad inuu ahaa 100 kilo joule baa ku kaydsanaa, ka soo qaad 100 kilo joule ayaa falgalayaasheena ku kaydsanaa, sax waaye. Falgalkii markuu dhaco haddaba bar ka mida markaas waxa weeyaan maxaa la dhahdaa? Surroundingkay gelayaan. 100kii kilo joule bar ka mida xaguu gelayaa? Surroundingku gelayaa. Barkaa surroundingka galay falgalka markuu dhacayo, intii kale xagee qabanaysaa? Waxay isu bedelaysaa intii kale falga productgay gelaysaa, laakiin bar ka mida xaguu qabanayaa? Surroundingka ayuu gelayaa. Ka soo qaad surroundingka waxaa galay 30 kilo joule baa galay. Surroundingkii maxaa galay? 30 kilo joule oo enthalpygii falgalayaasha ku kaydsanaa baa galay. Waayo, intii kale xagee tegaysaa markaa? Productga. Productga markaa imisaa ku kaydsan? Enthalpyga productga ku kaydsan waa imisaa idhaahdaa? Enthalpyga product ku kaydsan maxay noqonaysaa? 70-ka soo hadhay weeyde, 70 kilo joule. Haddaba halkan u socda waxa weeye, haddii uu falgalku yahay exothermic, hee, enthalpyga ku kaydsan falgalayaashiisa iyo enthalpyga ku kaydsan productgiisa hadhow iyo maa yaraanaya? Great. Enthalpyga ku kaydsan maxay? Productga. Marka waxaan leenahay falgal kastoo exothermiga, hee, enthalpyga ama heat energy-ga productgiisu way ka yaraanaysaa enthalpyga ku kaydsanaa falgalayaashiisa. Aa ku celiya mar kale, maxaan idhi? Tamarta ku kays hadduu reactionku exothermic yahay wey, tamarta laga helayo productgiisu way ka yaraanaysaa tamarta markii hore laga helayay falgalayaashiisa. Why? Because waxaa jirta heat loss to the surrounding. Falgalku markuu dhacayay ayaa tamartii falgalayaasha bar ku kaydsanaa bar ka midii surroundingka gelaysa, intii soo hadhay baa de productga gelaysa. Marka productga tamartiisu way ka yaraanaysaa tii falgalayaasha, waayo tii falgalayaasha oo dhan may iman, bar ka mid ah yimi, barkii kalena surrounding galay, intaa surrounding gashay baa laga jaray. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay falgalkuba hadduu yahay exothermic, he, enthalpy of its product, he, is less than, way ka yar tahay enthalpy of its reactant. Ma fahamta halka? Great. Qodobkaan aan qorno marka maxaan leenahay marka? Enthalpyga of its product, enthalpyga ardayahe, enthalpy of its product, enthalpyga productgiisu, macnaa falgalka exothermic aan ka hadlayna. Falgalku hadduu yahay exothermic, he, enthalpyga tamarta ku kaydsan of its products, productgiisu, he, is smaller than, way ka yaraanaysaa, is smaller than, way ka yaraanaysaa, hee, oo qiimo ahaan way ka yaraanaysaa, than enthalpy of its, he, than enthalpy of its, he, maxaa la yidhahdaa, reactants. Ha, xagga kale haddii laga soo arkay maxay noqonaysaa ardayo? Xagga product haddaynu ka arkayno, xagga falgalayaasha haddaynu ka arkayno maxay noqonaysaa? Enthalpy of its reactant is greater than enthalpy of its product bay noqonaysaa haddii xagga falgalayaasha laga eegayo. Xagga productga laakiin haddaynu ka eegina maxay noqonaysaa? Enthalpyga productgiisu way ka yaraanaysaa enthalpyga maxay? Falgalayaashiisa. Maxay uga yartahay laakiin? Because during exothermic reaction some heat energy is lost to the surrounding. That is why enthalpy of its product is less than enthalpy of its reactant. Great. Qodobkan waa isla fahanay. Qodobka kale ku xiga wuxuu noqonayaa aynu ku daraynaa, he, waay, Enthalpy changekiisa, enthalpy change waan ka hadli doonaa enthalpy change waxay tahay, laakiin enthalpy change si kooban haddaynu sheegno, falgalka chemical markuu dhacayo ee falgalayaal ay isu bedelayaan product, xaddiga heat la soo saaro ama la qaato, inta isbedeshida, inta soo korodhay ama inta dee surroundingka gashay ayaa la yidhahdaa enthalpy change. Marka enthalpy change ku simple waa heat energy change during chemical reaction. Falgalka chemical markuu dhacayo tamarta isbedesha ayaa la yidhahdaa enthalpy change, tamartaasoo ama systemka ka baxayso surroundingka gelaysa ama systemka soo gelaysa. Haddaba enthalpyga waxaa lagu helaa delta H, waxaa lagu helaa si kooban enthalpy change-ka, si kooban aan idhaahdo enthalpy change-ka waxaa lagu helaa waxaa lagu helaa enthalpy change-ka waxaynu ka helaa enthalpyga ku kaydsan productga oo aynu ka jarnay enthalpyga ku kaydsan reactantska, sax? Qaacidsan ku helayna enthalpyga ku kaydsan maxay productga oo aan ka jarnay enthalpyga reactants ku kaydsan ayaynu ku helayna. Haddaba bal waxaad ka soo qaadaa haddaba halkan u socda, hadda aad ila socda, balka waxaad ka soo qaadaa inaynu haysano enthalpyga product ku kaydsanaa inay tahay 70. Waa inaka nidhi hadday 100 kilojoule falgalayaasha ku kaydsaneen, 30 baa surroundingga galay, 100 kilojoule baa markaa product ku kaydsan, sax? Maxaan ka goynaynaa? Waxaan ka goynaynaa tii falgalayaasha marka hore ku kaydsanaa oo imisa ahayd? Iyaduna 100 kilojoule ahayd. 70 kilojoule baa falgalayaasha product ku kaydsanaa, 100kii kilojoule marka hore falgalayaasha ku kaydsanaa waan ka jarayna oo falgal tamarta falgalayaasha ku kaydsan baa dambaynaysa. Labada markaynu kala jarno maxay noqonaysaa? Minus 30. Halkan u socda waa maxay? Waa calaamadda wey. Marka hadduu yahay falgalku exothermic, ardayey, calaamadiisu waxay noqonaysaa negative. Calaamadiisu maxay noqonaysaa? Negative bay noqonaysaa. Ha, falgal kastoo exothermiga enthalpy changekiisa calaamadda raacinayna waa negative. Waayo negative ay noqonaysaa? Waayo heat, some heatkii ka mid ah baa surroundingka gelaya. Hadhow markaynu kala jarno markaa tii productgo yarde ayaa soo hormaraysa, tii falgalayaashu badan baa dambaynaysa, marka la kala jarmaysa soo baxaysa. Sidaa qaabka xisaabtooda odhan karto oo tiradii weyneyd baa dambaynaysa wadanaysa mar walba. Haya, ama waxaad iska tidhahdaa de minuskan wuxuu sheegayaa inay tamari lumayso surroundingka gelayso marka oo systemkii ka baxayso, marka systemkii baa dee laga goynaya surroundingka gelaysa. Sidaa baa doonto dhe. Okay, waan isla garanay soo ma? Marka maxaan leenahay? It is delta H, delta H kiisu, enthalpy change-kiisu is negative, waa negative. Enthalpy change-kiisu maxay noqonaysaa, ardayay? Negative bay noqonaysaa, is negative, waa negative in value, xagga qiimaha marka laga eego waa negative. Waxaan leenahay value-ga delta H ku inoo soo baxda maxaan raacinaynaa? Calaamada negative. Maxaan u raacinaynaa? Waayo enthalpy of product is greater than, is smaller than enthalpy of its reactant. Ama waxaan leenahay there is a energy loss to the surrounding from the system. Ma garata halka? Waay, halkaana ka soo bax enthalpy negative. Marka hadhow markaan calculate garayno enthalpy change-ka, mar kasta ay negative inoo soo baxdo, maxaynu garanaynaa inuu yahay reactionku ee great exothermic inuu yahay great exothermic. Marka exothermic maxaa saddex characteristics ama afar character ama afar astaamood u leeyahay halkan kaaga kugu sheegay oo ah exothermic energy buu ku soo daaya surrounding. Haye, exothermic temperature-ka surrounding kor buu qaado. Exothermic enthalpy-ga productgiisa ka yar enthalpy-ga reactantska. Exothermic delta H-kiisa negative. Ma fahantaan ardaygo? Afartaa qodob waad iga haysaa oo aad u muhiima. Marka haye, waxaynu u tegaynaa imikana exampleska exothermic aan israacsanay, examples of exothermic. Haddaba yaa exothermic reaction, examples of exothermic reactions ayaynu u tegaynaa. Marka falgallada exothermiga ah ayaynu u tegaynaa markaa tusaalayaashooda, examples of exothermic reactions. Ardayow, yaa exothermic haddaba? Haye, waxa exothermic combustion of fuels, gubashada shidaalada. Combustion, gubashada, of fuels, gubashada shidaalada. Combustion of fuels, shay kasta oo la gubayo waa exothermic, waa heat buu soo saaray. Ma fahanteen halka? Ha, tusaale ahaan haddaad dhuxul gubayso waa exothermic, qolka waa ka kululaanaya. Waa shidaalka caadiga gaariga jiinkiisu markuu gubayo waa exothermic, waa ka heat soo saaray gaariga jiinkiisu kululaadiyo gaariga oo dhan. Waayo orange marka la gubayo some gasta cuntadaad ku karsan naqasan cuntada ku karsan waa exothermic, waa ka heat soo saaraya soo saama. Marka aad gubayso maxaa la yidhaha waraaqo aad gubayso waa exothermic. Marka gubasho abay gubasho maxaa la yidhaha waa exothermic, exothermic, don't forget. Waay, waxaa kaloo exothermiga falgalkii loo odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, neutralization. Arday, neutralizationka ayaa ii sheegaya? Very good. Muxuu ahaa falgalka kiimikeeda dhex mara acida Iyo baseka, soo ma? Marka falgal kasta oo acid iyo base dhex maraahay waa neutralization, waa exothermic. Tusaale, sodium hydroxide ayaa lagu daray hydrochloric acid, maxaa soo bixi jiray? Sodium chloride plus water. Falgalkana lagu yidhi ma exo mise waa endo? Waa exothermic, sababtoo ah base, metal hydroxide waa base iyo acid buu dhex maraya. Falgal kastoo acid dhex mara, acid iyo base dhex mara, waa neutralization. Neutralization kastaana tamar buu soo saaraa, waa exothermic. Marka gareyd waa fariido wey, waa fariido waay. Qodobka markaas waxa weyn, maxaa la dhahday kale ee tusaalaha saddexaad aynu sheegna waxa weeye falgal kastoo displacement reaction, isbarasaarkii. Tusaale ahaan, birhablaayo oo firfircoon ayaa markaasi birhablaayo oo firfircoonadooda hooseyso ka barasaartay isku dhiskeedii, waa exothermic. Tusaale, magnesium baa lagu daray copper 2 sulfate, waxaa soo bixi jiray maxay? Magnesium sulfate plus copper. Falgalkan inuu dhaco waxaan ku garanaynaa colorkii buluug ahaa copper 2 sulfate baaba'aya. Markaa waa displacement oo magnesium baa barasaartay maxay? Copper baa la barasaaray. Markaa falgal kasta oo displacementina waa maxay? Waa exothermic, oo meeshu ka dhacaya waa yara kululaanaysa. Marka waa exothermic waaya. Alright, waxaa kaloo exothermic, ardayga, noqonaya fermentation. Fermentation, khamiirid, fermentation. Ha, falgalkii khamiiradii. Marka tusaale ahaan la diyaarinayo khamriga, waxa la sameeyo source of starch baa la khamiirin jiray iyadoo yeast lagu darayo, wuu kululaada. Marka taag wuu yara dayraya, waayo heat buu soo saaraya. Marka exothermic weeyaan. Waxaa kaloo, ardayga, exothermic noqonaya exothermic waxaa kaloo inoo noqonaya addition of metal to acid, addition ama idhaahdo, maxaa la idhahdaa, reaction of metal, falgelidda ay birtu la falgelayso, with acid, ay acid la falgelayso. Inkastoo displacement reaction uu noqonayo de, oo reactionka laftiisu waa displacement oo birtaa barasaaraysa hydrogen, laakiin si gaar aan u soo sheegnay si aan u garan waayino. Haddii iminka sodium lagu daro dilute hydrochloric acid, falgalku ma exo mise waa endo la idhahdo? Waa exothermic baan leenahay. Alright, sababtoo ah heat ayuu soo saaraya. Waxa kaloo markaasi waxa weyn, maxaa la yidhaahdaa, exothermic noqonaya formation of salts, samaysanka cusbooyinka, formationada wixii samaysmaya, formation of salts, sida tusaale ahaan sodium chloride oo kale. Haddii sodium chloride la doonayo in la sameeyo, iyaduna waa exothermic, waa exothermic, oo waxay soo saaraysaa heat ayay markaa waxa weyn, maxaa la dhahdaa, arday, ay soo saaraysaa. Waxaa kaloo exothermic, arday, noqonaya addition of water, marka biyo lagu darayo addition of water to calcium oxide. Marka calcium oxide, addition of water to calcium oxide, marka calcium oxide biyo lagu darayo, or sodium hydroxide, ama sodium hydroxide, markaas waxa weyn, maxaa la iyakana biyo lagu darayo, waa exothermic. Sodium hydroxide oo qalalan ama calcium oxide oo qalalan haddaad biyo ku dartad, gacan aad taabato weelka, kulayl baad dareemaysaa. Waa exothermic, oo markaas waxa weyn, maxaa la dhahdaa, heat ayuu markaa waxa weyn, maxaa la dhahdaa, soo saaraya, heat ayuu soo saaraya. Waxaa kaloo markaas waxa weyn, maxaa la yidhaha, arday, exothermic noqonaya respiration, falgalka jirkeena ka dhacaya, jirkaaga falgalka ka dhacaya respirationka la yidhaahdo, ee ah in glucose lagu gubo oxygen oo laga soo saaro tamarta la yidhaahdo ATP ee aynu isticmaalno. Waxa weyn, maxaa la yidhahdaa, waxay u baahan tahay, waa exothermic. Tusaale, halkaaga bal hadda taabo, hadda arday saa isu taabo. Great, maxaa dareentay? Kulayl. Kilkiltaada taabo, maxaa dareentay? Kulayl. Waay kulaylkan xaguu ka imanaya? Lianna falgallada jirkayga, cellskayga ka dhacaya exothermic ahoo respiration oo tamar soo saaraya. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay respiration, cellular respiration. Respiration waxaan uga jeednaa processkii glucose energy-ga looga soo saarayay. Respirationka cellka ka dhacayaana waxa weyn, maxaa la arday, wuxuu soo saarayaa tamar buu soo saaraya. Marka muxuu noqonayaa? Exothermic ayuu noqonaya. Marka exothermic buu noqonaya. Waxaan isla garanay markaa intaa tusaalayaashaan kaga baxo, qaar kalena waa jiraan. Okay, adaa si arki doona. Waxa weyn, maxaa la dhahaa, waa exothermiga tusaalayaashiisa. Waxaynu u tegaynaa markaa endothermiga ayaynu isagana, allahuma salli calaa Maxamed, arday, u tegaynaa. Endothermic reaction ayaynu tegaynaa marka. Endothermic reactions ayaynu tegaynaa marka. Endothermic reactions ayaynu tegaynaa marka. Waa endothermic reaction. Waa maxay endothermic? Kelmadda endo haddaynu sheegno, endo waa inside, thermicna maxaynu ku soo sheegnay? Great, heat. Marka waa falgalkii heatka gudaha u qaadanaya, soo ma? Marka endothermic reaction waxaan leenahay falgal kasta oo markuu dhacayo heat u baahan si u dhaco, ama process kastoo heat qaata si u dhaco. Tusaale waxaad ka soo qaadaa, haye, haddaad ka soo qaaddo iminka markaas waxa weyn, maxaa la idhahdaa, ay ka soo qaadno, allahuma salli calaa Maxamed, sawirka kuma fiicni kolleye, aad ka soo qaaddo markaas waxa weyn, maxaa la idhahdaa, gacantaadiiba inaysan tahay, haye, dabadeedna waxaad samaysay xoogay yaroo barafa, ice ayaad soo qaaday, ice Barafkii ayaad gacantaadii markaas waxa weyn maxaa dul dhigtay. Barafkii maxaa ku dhacaya? Melting, wuu dhalaalayaa. Waayo oo niyo kaale, maxaa dhalaaliyay? Tamartu dhalaalay waxa uu helay, wuxuu ka qaatay gacantaada, gacantaada ayuu ka qaatay iyo surroundingka dibadda oo meelahan environmentka, cadceeddii iyo waxaas ayuu ka qaatay, dabeedna wuu dhalaalay. Markaa dhalaalidda barafku isagoo talaagadii jira muu dhalaalaya haddii talaagadii ku xidhan tahay? Maya, waayo tamartu ku dhalaalaya ma haysto dee. Markaa dhalaalidda barafku waxay u baahan tahay heat. Maxay u baahan tahay? Heat energy bay u baahan tahay. Marka falgal kasta ama process kasta oo markuu dhacayo dhalaalidii markuu process soo ma, markay dhalaalidda barafku si ay u dhacdo maxay u baahan tahay? Heat bay u baahan tahay. Falgal kasta ama process kasta oo heat u baahan ama heat nuuga si u dhaco ayaa la yidhahdaa endothermic. Marka endothermic maxaynu ku qeexaynaa? Endothermic waxaan leenahay hee, endothermic reaction waxaan leenahay hee is a chemical reaction, is a reaction, waa falgalka ama process si kooban, is a process, waa processka ama system haye that absorbs, that he absorbs, soo nuuga ama takes in, qaata, heat energy. Heat buu ka qaadanayaa from where? From its surroundings, from its surroundings. Surroundingskiisa ayaa waxa uu ka qaadanaya maxay? Heat buu ka qaadanaya. System kasta oo surroundingskiisa heat ka soo nuuga, absorbs, takes heat from its surrounding, waxaa la yidhahdaa waa endothermic baa la yidhahdaa, endothermic. Okay, endothermic baa la yidhahdaa. Haya, definitionka waad iga haysaa. Waaya, qodobka kale inuu tegayna waxa weeye, waxaad ka warantaa endothermic processku markuu dhacayo ma falgalka kimikeed markuu dhacayo heatka qaadanayo, meeshii uu ka dhacay muu qaboojinayaa mise uu kulaylinaya? Bal gacantaadii ka soo qaad, barafkii aad dul saartay, barafkii heat buu kaa qaadanaya. Marka gacantaad ma kuleyl bay dareemaysa mise qabow? Qabow, great. Marka maxaan leenahay? Endothermigu meesha uu ka dhacayo wuu qaboojiyaa, heat buu ka qaataayo temperaturekeedu hoos dhigaa. Marka temperatureka surrounding isagu ma raise gareeye, wuu decrease gareeyaa. Marka waxaan leenahay it decreases ama reduces, hoos buu u dhigaa, waa endothermiga ah hee, temperature of its surrounding, temperatureka, temperature of its surroundings, temperatureka surroundingskiisa, temperature of its surroundings. It decreases, hoos buu u dhigaa, temperature, heerkulka, of its surroundings, meelaha ku hareeraysan waxa weyn maxaa temperaturekeeda hoos buu dhigaa, waa qaboojiya. Qodobka kaa ku xiga ee aynu sheegayna waxa weeye heat buu, waxaynu nidhi heat buu qaataa kow. Heat markuu qaato waxa weeye temperatureka hoos buu dhigaa laba, temperatureka hoos buu dhigaa laba. Qodobka kale aynu sheegayna waxa weeye ee saddexaad aynu sheegayna waxa weeye ee enthalpyga productgiisa ku kaysan iyo enthalpyga reactantkiisa iyo ma badan. Bal ka soo qaad, falgalayaashu waa kuwan, productgina waa kan. Maxaynu isla garanay enthalpygii ku kaysaneed falgalayaashu inay tahay 100 kilojoule. Ka soo qaad, hadhow falgalkii markuu dhaco systemkan hadduu yahay endothermic ma heat buu soo qaadanaya mise heat buu saaray? Heat buu soo qaadanaya. Waxaad ka soo qaadaa inuu 30 kilojoule soo qaatay. Haye, productgii markaa kan ile baaba'aya, hadhow product baa jiri doonee. Productgaagii markaa imisaa ku kaysan ama systemkaagii final imisaa ku kaysan? 130, great, 130 kilojoule baa ku kaysan. Marka maxaan leenahay? Enthalpyga ku kaysan productga iyo enthalpyga reactant ku kaysan iyamaa badan? Tii productga badan, great. Exothermicna ta productga yaray, endothermicna ta productga badan. Waayo ay u badatay ta productga markuu yahay endothermic? Waayo heatkii systemku soo qaatay hadhow wuxuu ku biirayaa productga. Sidaas daraaddeed maxaan leenahay? Enthalpy of its product, enthalpyga productgiisu, enthalpy of its product, enthalpyga productgiisu hee, enthalpy of its product, enthalpyga productgiisu hee is greater than, way ka weyn tahay hee, is greater than, way ka weyn tahay, than enthalpy of its reactant, enthalpyga of its reactant. Tamarta waxa weyn maxaa lahay productgiisa ku kaysan way ka weyn tahay ama way ka badan tahay tamarta ku kaysan falgalayaashiisa. Sababtuna waa maxay? Because it takes it from the surrounding and that heat is added to the product finally. Great. Qodobka kale tegin, enthalpy change ka waran marka. Bal haddii enthalpy change kan soo saar, enthalpy change maxaa lagu heli jiray baynu nidhi? Enthalpyga ku kaysan product oo laga jaray mar walba enthalpyga ku maxaa la yidhaahdaa falgalayaasha ku kaysanaa. Enthalpygii product ku kaysanaa waa 130 baynu nidhi kilojoule. Haye, markuu tamar soo qaatay dee enthalpygii falgalayaasha ku kaysanaa waa 100 kilojoule. Bal hadda kala go, maxay noqotay marka? 30 kilojoule. Plus or minus? Waa plus, great. Halkan u socda waa calaamadda. Maxaad aragtaa marka? Hadduu reactionku yahay endothermic, enthalpy changekiisu waxay noqonaysaa plus bay noqonaysaa, waayo enthalpyga productgiisa ayaa ka badan enthalpyga Reactantskiisa marka productgii oo dad tiradii badnayd leh ayaa xagga hore lasoo marsiinayaa, tii yarayna xagga dambe maraysa reactantska. Dabeed marka la kala jaro plus baa saaraya. Haddaynu xeerkii xisaabta raacno wey oo tiradii weyneyd ayaa plus wadata. Haddaynu raacno kii aad taqaanina, plusku wuxuu sheegayaa inuu soo qaato lagu daray, soo ma systemka tamar lagu daray dhede ila uu soo qaatay, saana waad odhan kartaa. Marka waxaan leenahay enthalpy, maxaa la, it is delta H, delta H kiisu, it is enthalpy change macnaha is positive, is maxay? Is positive, waa positive, plus qiimaheedu positive value ayay marka waxa weyn maxaa la yidhahdaa ayay yeelanaysaa. Waayahay, okay, it is positive. Halkaan waxaynu kaga baxnay marka characteristicskii ama astaamihii uu lahaa endothermic oo aynu afar ka sheegnay. Afartaas maxay yihiin? Kow, endothermic reactionku hee wuxuu qaataa heat buu surrounding ka qaataa. Number two, decreases temperature, temperatureka surroundingku hoos u dhiga. Number three, enthalpyga maxaa la yidhahdaa productgiisu way ka weyntay enthalpyga reactantska, heat buu soo qaatay. Number four, delta H-kiisuna waa positive. Waxaan u tegaynaa iminka iyadana tusaalayaashiisii ayaynu raacinaynaa. Okay, tusaalayaashii endothermiga ayaynu raacinaynaa. Waay, si degdega tusaalayaashaan raacino. Alright, tusaalayaasha haddaynu raacino, bal aynu u tagnay examples of endothermic. Bal ka sii fikiro, yaa endothermiga taqaana ardayo? Bal hadda ka fikir laba process ama saddex process ama ka badan oo endothermiga oo aad taqaano. Bal hadda ka fikir, niyadda ku yar qabo. Ha, great, Freed. Waxaad ii sheegtay waxa endothermic noqonaya, macallin. Hee, melting of ice, barafkii dhalaalayay. Melting of ice, barafkii dhalaalayay. Ha, dhalaalidda barafkii. Waxaa kaloo endothermic noqonaya hee photosynthesiskii, photosynthesiskii, habkii cunto samaysanka ee dhirtu. Wuxuu u baahan yahay markaasi maxaa la dhahay sun energy buu u baahan yahay ama sunlightkii buu u baahan yahay. Waxaa kaloo endothermic noqonaya hee decomposition, burburkii of calcium carbonate, dhagaxa nuuradda laga sameeyo la yidhahdo calcium carbonate ama limestone-ka. Waxa weeyaan, allahumma salli calaa Maxamed, ee calcium carbonate-ka ahi marka nuuradda laga samaynayo maxaa la sameeya? God maraaq la yidhahdo lagu ridaa, dabeedna aad baa loo kulayliyaa, markaasuu kala jabaa. Ma kala jabayo ilaa iyo la kulayliyo. Marka waa endothermic oo heat buu u baahan yahay. Waxaa kaloo markaas waxa weyn maxaa la heat u baahan, allahumma salli calaa Maxamed, electrolysiska, falgalladii electrolysiska, electrolysis of sodium chloride tusaale ahaan solution, sodium chloride solution si loo kala saaro ama isku dhis kastoo dee la electrolyse gareynaya, ionic compound ama solution ha noqdo ama molten, dee wuxuu u baahan yahay markaas waxa weyn maxaa la yidhahdaa energy buu u baahan yahay. Sidaas daraaddeed waxa weyn maxaa la waa endothermic. La soo bixidii biraha, extraction of aluminium baa ka mid ah. La soo bixidii biraha, extraction of metals, la soo bixidda biraha sida aluminium iyo iron iyo kuwaas oo kale, iyaguna waxay u baahan yihiin markaas waxa weyn maxaa la yidhahdaa tusaale ahaan iron oo kale waxa u baahan yahay markaas waxa weyn maxaa la yidhahdaa heat buu u baahan yahay. Marka waa endothermic bay noqonaysaa. Marka endothermic ayay noqonaysaa. Marka waxaa ka mid ah cracking sidoo kale, cracking burburintii organic moleculeska waaweyn la jajabinayay, la yaryareynayay, iyaduna waxa weyn maxaa la yidhahdaa cracking of organic compounds, organic molecules, organic compoundska sida alkaneski oo kale marka la yaryaraynayo qaar yaryar laga dhigaya la yidhahdaa cracking. Cracking burburintii iyaduna waxay u baahan tahay waxa weyn maxaa la yidhahdaa iyaduna energy ayay u baahan tahay oo waa endothermic weeyaan ardayga. Waxa weyn maxaa la waa endothermic. Okay, waxa kaloo endothermic ah addition of water to, ku darida biyaha lagu darayo, addition of water to ammonium chloride, to ammonium chloride, in ammonium chloride isku dhiska la yidhaahdo iyaduna biyo lagu daraa waa endothermic, oo weel haddaad ku shubto ammonium chloride biyo ku darta gudnada qabowgooda yaabaysa waayo. Alright, waxa kaloo endothermic noqonaya splitting of carbon dioxide, kala jebinta carbon dioxide ama isku dhis kastoo la kala jebinayo, splitting of carbon dioxide isaguna waa maxay? Waa endothermic weeyaan, endothermic weeyaan. Alright, waxa kaloo markaasi endothermic process noqonaya hee evaporationkii, oomibixi, evaporationkii, oomibixi, evaporationkii iyo markaas waxa weyn maxaa la boilingkii iyo markaasi sublimationkii. Kuwaas waxay noqonayaan iyaguna endothermic bay noqonayaan. Halka ardayo condensationka kowdhe iyo maxaa la yidhaahdaa iyo freezingka, kuwaas waxay noqonayaan waa exo. Iminka ba iska ilaali condensationka iyo freezingka iyo depositionka, saddexdaas waa exothermic. Waayo meltingka, maxaa la boilingka ama evaporationka iyo maxaa la yidhahdaa sublimationka, saddexdaasina waa maxay? Waa, allahuma salli calaa Maxamed, waa endothermic. Xaggaasay ardayay inoogu joogi doontaa. Ballanteennu waa guriga joog oo guriga wax ku baro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Ha mogaanin